Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay khubaradu ka tiri howlgalladii u dambeeyey ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ka geysteen marinka Gaza oo lagu dilay 7 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo uu ku jiray sarkaal sare, arrintaasi oo walaac weyn iyo dood ka dhalisay gudaha Israa'iil? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa ka soo baxaysa faahfaahin iyo macluumaad ay bixinayaan khubarada, gaar ahaan sida Israa'iil oo taageero ka helaysa xulafada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ay ku guuldaraysatay inay jebiso Iiraan. Macluumaadyo arrimahaas ku aadan iyo xog culus oo lasoo bandhigay ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa xogta cajiibka ah ee la xiriirta dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Waxaad inoogu bilowda ugu horeyntii, khubaradu maxay ka tiri howlgalladii u dambeeyey ee iska caabinta ay ka fuliyeen marinka Gaza?
Khabiir xagga militariga ah, sareegaas Fayez Aldaweri, ayaa ku tilmaamaya weerarkii gaadmada ahaa oo ay dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam ay qaadeen, ay ku qaadeen deegaanka Khan Yunis, inuu ahaa mid aad looga soo shaqeeyey, wuxuuna ka mid yahay weerarada gaadmada ah ugu miriqsan ilaa iyo intii dagaalka uu bilowday marinka Gaza ka socda. Alduweri ayaa waxa uu sharaxayaa in Kataa'ib Alqasaam weerarkeedan uu imaanayo kadib markii howlgallo noocaas oo kale ah oo aad looga soo shaqeeyey hore loo qorsheeyey, waxaana uu tilmaamayaa in howlgalkani uu saddex heer loo fuliyey weerarkan gaadmada ah ee lala bartilmaameedsaday baabuurta gaashaaman ee askarta qaada marka hore, marka labaadna in lagu soo hagay ciidankii wax badbaadin lahaa, kadibna howlgalkii lagu talagalay in dadka lagu badbaadiyo dadkii lagu aaminay ay fashilmeen.
Waa yahay, sidee howlgalku u dhacay ama ay u sheegeen kooxaha iska caabinta?
Horaantii ayaa waxaa Kataa'ib Alqasaam ay soo saareen sawiro muujinaya baabuurta qafilan ee ciidamada qaada oo ay bartilmaameedsanayaan ciidamadii iyo dagaalyahanadii dagaalka qaaday ee Kataa'ib Alqasaam. Waxa ay jireen 7 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku sheegay bartooda Telegram in dagaalyahanadooda ay awood u yeesheen in ay galabnimadii Talaadada ay burburiyaan baabuurka ciidamada qaada ee Israa'iil, waxayna ku dhufteen gantaalka loo yaqaano Shawaz, waxaana lagala helay qaybta hore ee baabuurkii qafilnaa. Kadibna waxay horseeday gantaalkaasi marka lala helay inuu baabuurkii gubto, ciidankii ku jirayna ay ku dhex gubtaan deegaanka Khan Yunis isagoo ku sugan. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay dagaalyahanadooda sidoo kale in ay mar labaad tilmaameedsadeen ciidamadii ayaga oo ku guda jira howlgalkoodii gaadmada ahaa, waxayna dusha loo saaray baabuurkii tallaabooyinka bamka lagu xiray baabuurta isagoo maraya meel ku dhow masaajidka la yiraahdo Macaan ee koonfurta Khan Yunis. Waxaana muuqata in ay u fuliyeen howlgalkaasi gaadmada sidii loogu talagalay.
Waa gartay. Marka muxuu khabiirku ku tilmaamay qaabka loo fuliyey howlgalkan?
Sida laga soo xiganayo khabiirkan xagga militariga, Kataa'ib Alqasaam weeraradeeda gaadmada ah ayaa mustaqbalka lagu baran doonaa maxadyada lagu barto arrimaha militariga ee waaweyn si ay uga faa'iidaystaan howlgallada noocaas oo kale ah sida uu u meel mari karo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday asaga sida ay la tahay in wax lagu jahwareero ay tahay sida uu u sugnaa iyo sida uu weynaa howlgalkaasi gaadmada ah ee Israa'iil lagu qaaday. Wuxuuna ammaan u jeediyey ciidamada ama dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam sida ay u maareeyeen in weerarkaas difaaca ah oo gaadmada ah iyo Guuldarrada ku timid ciidamada Israa'iil markii labada ciidan iska hor yimaadeen oo la meel mariyey weerarkaasi gaadmada ah ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay wax weyn oo khibrad weyn laga korsan karo. Alduweri ayaa sheegaya in howlgalka military in uu ka mid ahaa in howlgalkoodii la fashiliyey marka labada ciidan ay isku dhaceen, dagaalyahanada iska caabinta wada ee Kataa'ib Alqasaam iyo ciidamada Israa'iil. Marka laga gudbo inay burbur weyn geysteen ciidamada Israa'iil, dad badan dileen, xasuuq ka geysteen Marinka Qasa, laakiin markii la isfarasaaray dagaalkan masaafada eberka lagu dagaalamay, Israa'iil waxaad moodaa naqshadii ku dagaalamaysa in la fashiliyey. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Kataa'ib Alqasaam ay xaqiijisay in dagaalyahanadooda ay si dhow dabagal ugu sameynayeen ulana socdeen ciidankii diyaaradda helicopterka saarnaa ee gurmadka degdega ahaa kadib markii weerarka u dhacay, si ay dhaawaca iyo dadka dhintay howlgalka ku dhintay in ay ka qaadaan meeshii. Saacado badanna ayay qaadatay.
Waa gartay. Marka dhanka kale aynu ka eegno dhinaca Israa'iil, maxay ka sheegeen howlgalkan lagu dilay laguna dhaawacay askartooda?
Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa ku tilmaamay weerarkii ku dhacay ciidanka Israa'iil ee khasaaraha uu ku gaaray toddobada askari looga dilay, lix askari iyo sarkaalkii watay dagaalka ka dhacay koonfurta, inuu ahaa mid aad iyo aad u culus kuna dhib badan ciidanka Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku waramay in ciidanka badbaadinta u xilsaarnaa lafrigooda ay guuldareysteen oo ay demin waayeen dabkii qabsaday askartii ku dhex xanibnayd baabuurta dhexdiisa. Markay jiideen kadib oo Israa'iil geeyeen ayay dabkii damiyeen. Raadiyaha sidoo kale waxa uu sheegay inay saacado badan ay qaadatay in meydkii askarta Khan Yunis weerarka gaadmada lagu dilay in la kala sooci waayo, sababtoo ah waa gubteen ayagoo dhan, baabuurkii ay ku dhex jireen ayay ku dhex gubteen oo ahaa baabuurta nooca kuwa qafilan ah. Israa'iil Yom ayaa ku tilmaamaya askarta lagu dilay Khan Yunis xaaladii dhacday inay ahayd mid aad ugu culus ciidanka Israa'iil, bilo badanna ay khibrad dagaal oo noocan oo kale ah ay marnaba la kulmin. Waxaana muuqata ururka Xamaas iyo ururka kale iska caabinta wada in xirfadooda dagaalka iyo gaadmada in mar mar ka dambeysa ay sii kordhayso oo geesinimo dheeraada ay ka qaadayaan. Ciidanka kalena niyad jab iyo waxaa isugu darsamay cabsi iyo iyaga oo mar walba ee dad lagala harayo.
Waa gartay. Iska caabinta waxay u eg tahay inay u dagaalamayaan sidii u dagaalamayeen 7dii Oktoobar ilaa hadda, inkastoo intaasoo bombooyin lagu riday, intaasoo weerar lagu hayo, go'doomin lagu hayay. Maxaa ka caawinaya sidan u dagaalamaan?
Ururada iska caabinta wada waxay aaminsan yihiin inay xaq ku dirirayaan. Halkudhegoodu waxaa weeye guul ama geeri. Israa'iil oo muddo dheer ilaa 1948dii dadkooda silic iyo dhibaato ku haysay, haddii ay u baqdaan oo ay ka cararaan oo ay barakiciso, waxaa weeye mustaqbalka Falastiiniyiinta oo dhan ayaa dhabar go'aya. Waxaa ka go-an ururadan iska caabinta wada dhulkooda loo tashaday oo la rabo in laga barakiciyo inay ku mitidaan. Waxaadna moodaa in caalamkii oo dhan uu kasoo horjeestay, weliba walaalihii ay ka filayeen gacanta, laakiin ayaga waxaa ka go-an in ay mitidayaan oo ay guuleysan doonaan ama kulligood inay geeriyoon doonaan. Ma aha keliya ciidamada dagaalamaya, adkaysiga, kartida iyo geesinimada shacabka meesha ku dhex xaniban lafirkooda waxaa ka go-an inayna marnaba yeelin inay barakacaan. Israa'iilna darsi in ku filan waa qaadatay, umana muuqato inay maquunin karto ciidamadeedana. Dagaalkan labada sano ku dhowaad ka socda asxaan ay u sameeyeen Falastiiniyiinta lama arko. Waxay naf ka dhigtaan oo ay duqeeyaan dadka rayidka ah, laakiin marka ay noqoto dagaalyahanada iyo ciidanka Israa'iil, hore ayaa loo ogaa labadooda in dagaalka markay noqoto xirfadda ay isticmaalayaan Falastiiniyiinta inay tahay ku dhufoo ka dhaqaaq iyo farsamooyin aan hore loo arag. Agabka ay isticmaalayaan intiisa badanna ayagaa gacantooda ku samaystay. Rasaasta ayaa ka dhammaanaysa ayaa meelaha qaar la yirahda, laakiin rasaastii bambooyinkii qarxi waayey oo Ciidaas ka badan ayay dib u farsamaystaan oo bambooyinka qaraxa iyo hubka kaleba ka dhigtaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, waan idinla socodsiin doonaa. Goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegi doono warbixin xasaasi ah oo la xiriirta dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, balse qadar xayeysiis.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, bal inoo bilow qormada uu qoray qoraaga Yuri Goldberg.
Yuri Goldberg ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay "Sidee Israa'iil ugu guuldareysatay dagaalka ee Iiraan la gashay?" Ninkan ayaa waxa uu lafaguraa kuna takhasusay arrimaha Iiraan. Waxa uu sheegay Israa'iil in ay rabtay inay gaarto dagaalka ay ku qaaday Iiraan 11-ka maalmood, 12-ka maalmood socday oo duqeynta joogtada ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegtay ama ku andacooday bayaankii ugu horreeyey intaan lagu dhawaaqin xabad joojinta Israa'iil in ay gaarto hadafyo. Hadafyadaas ayaa waxaa lagu sheegay inay su-aalo badan ka yimaadeen, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo. Dagaalkan dagaal yaroo kooban ayuu ahaa. Netanyahu ayaa laba hadaf soo jeediyey: in uu barnaamijka nuclearka Iiraan gebi ahaanba uu baabi'iyo iyo in xukuumadda waddanka Iiraan inuu rido. Ma la gaaray labadii hadaf, ayuu isweydiiyey ninkan qoraaga ah. Waxa uu yidhi maya, marnaba ma dhicin. Iiraan ayaa waxay u wareejisay agabkeedii nuclearka ah meelo kale inta una waddanka Maraykanka ee uuna bartilmaameedsan xaruntii lagu tayagelinayay nuclearka ee Fardow. Waxaana la sheegaa inay tahay Fardow xarunta ugu muhiimsan ee nuclearka lagu tayageliyo waddanka Iiraan. Meeshii uu islahaa waad tirtiraysaa ayaa waxaa u muuqataa in lagu guuldaraystay in hawshaasi la dhammaystiro ama la qabto, oo barnaamijkii nuclearka waa lagu guuleysan waayey.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka sheegay khasaaraha soo gaaray nuclearka Iiraan iyo sidoo kale iskudagii ahaa in la bedelo nidaamka dowladda ee Iiraan?
Xaddiga khasaaraha Israa'iil ay u geysatay barnaamijka nuclearka Iiraan iyo sawirada laga soo qaaday ayaa waxaa u muuqdaa inayna caddayn, halka Israa'iil ay ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso dowladda Maraykanka inay bartilmaameedsato oo ay la beegsato gantaalada buuraha lagu duleeliyo iyo meelaha dhulka hoostiisa ah. Maraykanka ayaa taageero dheeraada ku siisay Israa'iil weerarkeeda. Hase ahaatee, xaddiga burburka way dhib badan tahay in la qiimeeyo, iyadoo Iiraan aysan u badnayn inay u ogolaanayso cid dibadda ka timid inay kormeer ku sameyso goobaha la duqeeyey. Marka la fiiriyo xagga xukuumaddii ay tiri Israa'iil waa bedelayaa, waxaa muuqata natiijadii dhalatay inay ahayd taa cagsigeeda. Israa'iil waxa ay raadinaysa inay xukuumadda riddo, laakiin shacabkii oo dhan xukuumadda ayay taageereen. Israa'iil ayaa waxay ku xisaabtamaysay inay kicin doonto kacdoon xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ka dhan ah, kadib markii hogaamiyaasheeda militariga iyo hay-adaha kala duwan ee amniga ay khaarijisay. Waxaana ka dhaadhacsanayd markay ugu yaraato inay xasilooni darro ay ridi karaan mucaaradka markii saraakiisha waaweyn ee xukuumadda laga takhaluso, si uu u bilowda qas iyo qalaanqal iyo jahawareer iyo kacdoon.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, sidee khabiirku uga hadlay isbarbardhiga dagaalkan iyo kii Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray?
Istiraatiijiyadii ay Israa'iil ku shaqaynaysay ay ka lahayd hadafyadii rabtay inay gaartay labada ahaa way suuroobi waayeen.
Waxa keliya oo harsanaa waxa weeye hoosta laga xariiqay saameyntii ay yeelatay markii ay khaarijisay Sheekh Xasan Nasrallah oo madax u ahaa ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan, in inta badan arrimihii siyaasadda gudaha ee Lubnaan inay galgal ku yeelatay Israa'iil. Hase ahaatee Israa'iil khaarijinteeda marnaba ma horseedin inay isbeddel weyn oo xagga siyaasadda ay keento. Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, dilkii ay geysatay waxaa ka dhashay in shacabku ay xukuumadda taageeraan halkii ay khalkhal gelin lahaayeen. Israa'iilna waxa ay bartilmaameedsatay saraakiishii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga, ciidamada ilaalada kacaanka oo ah hay-adaha ugu awooda badan ee xagga siyaasadda ee waddanka Iiraan. Weliba shacabka aad ayay hay-addani u necab yihiin sida hadalka loo dhigay, laakiin qaar badan oo ka mid ah shacabka Iiraan oo xataa lagu tirinayay inay Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo ciidamadeeda ilaalada kacaanka ay aada uga soo horjeedaan in ay bilaabeen inay taageeraan xukuumadda, ayagoo u arkayey weerarka lagu qaaday Iiraan inuusan ahayn mid ku wajahan xukuumadda ee ahaa mid ku wajahan waddanka Iiraan oo dhan.
Waa yahay, marka muxuu ka sheegay qorshaha Israa'iil ee ahaa in la beegsado madaxda ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Iiraan?
Israa'iil ayaa isku dayday in ay saraakiisha waaweyn ee xukuumadda ay beegsato si ay u dardargeliso xaalad kacdoon inuu dhaco. Israa'iil ayaa waxa ay dhiiro gelinaysay duqeyn inay xataa u geysato xabsiga la yiraahdo Evin oo ay ku xiran yihiin maxaabiista siyaasadda u xiran, si ay u taageerto shacabka Iiraan ee kasoo horjeeda xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ay cadaadis ku haysto. Hase ahaatee duqeyntii ay ku duqeysay xabsiga maxaabiistii ayaa waxa ay sii kordhisay dhibaatadii maxaabiistii haysatay, iyadoo xukuumadda ay maxaabiistii geysay meelo aan la aqoonin. Duqeynta Israa'iil ee daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacaddii ugu dambeysay ayaa tusaale waxay u tahay, baa layidhi, in ay Israa'iil ku faanaysay in ay Iiraan codsatay ama ay raadinaysay muddo dheer in ay burburiso Israa'iil. Hase ahaatee wax dhacay ma jiraan marka la yimaado falalka ay Israa'iil geysatay. Waxaad moodaa in Israa'iil iyo Iiraan ay isjecleen. Istiraatiijiyada lagu bartilmaameedsanayey xarumaha warbaahinta ee waddanka Iiraan ayaa ahayd mid guracan, waxaana lagu andacoonayaa inay taasi ka qayb qaadatay inay yareysato in xukuumadda ay awood u weydo inay dacaayadeeda fidiso. Hase ahaatee duqeyntaas ayaa Iiraan waxa ay siisay, sida ay Israa'iiliyiin badan tilmaameen, inay ayadana u baahan tahay in ay weerarto oo khatar geliso telefishinada Israa'iil ku yaala. Israa'iil markay ugu yaraato waxa ay raadinaysay inay soo jiidato ra'yiga caalamka si ay sidii loo arkayey kadib markii ay weerar cadaalad darro ah qaadhay, ayaa waxaad moodaa inay qayb ka noqotay in aaraahda laga qabay markii ay marinka Gaza weerar ku qaaday mid lamida in ayadana laga qaatay, sababtoo ah falka ay qaaday ayaa fal gardarro ahaa, laakiin waxay islahayd sumcadaada ayaa hagaagi doonta. Arrintaana waxay u muuqataa inayna marnaba suuragal u noqon Israa'iil inay wax bedesho. Waxaa dhab ah in dowladda Maraykanka weerarkii ay ku qaaday kaabayaasha nuclearka Iiraan inuu xadgudub ku ahaa qawaaniinta caalamiga ah, waxaana dhici karaysay in ay ka dhalanayso cawaaqib qoto dheer. Hase ahaatee Trump ma uusan rabin in uu dagaalka kula biiro Israa'iil iyo ololaheeda military ay waddo. Waxa uu rabay inuu diyaaradihiisa dagaalka marka ay weerarka qaadaan oo ay dib ugu noqdeen waddanka islamarkiiba. Waxaadna moodaa in aynan qayb ka noqon doonin weerarada joogtada ah ee Iiraan lagu qaadayey oo ay Israa'iil filaysay inuu Maraykanka qayb ka noqon doono.
Waa gartay. Marka isla arrimaha Maraykanka, qorshaha Trump ay ku wajahan Iiraan muxuu ka sheegay?
Ka hor iyo kadib markii uu weerarka qaaday, madaxweyne Trump wuxuu markasta ku celcelinayey inuu rabo in uu heshiis dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, laga yaabo mar dambe in Israa'iil laftirkeeda ay soo gasho.
Laakiin calaamadaha muuqda oo dhan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu raadinayay in uu taageero ku meel gaara u fidiyo danihiisa iyo danaha wadamada gacanka jooga ee saaxiibkala ah, halkii ay ahaan lahayd inuu muddo dheer wado howl lagu difaacayo Israa'iil, halka hogaamiyaal badan oo caalam ka mid ah oo uu horseed ka yahay wadanka Jarmalka jansalarkiisa ayaa si dhaqsaa u taageeray weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Iyo waxaa kale uu sheegay in Israa'iil ay xaq u lahayd inay isdifaacdo, laakiin waxaasoo dhan ma aynan bedelin xagjirnimadii Israa'iil iyo waxyaabaha ay dalbanaysay, taasoo ay ka mid ahayd inay u baahnayd in Iiraan aan marnaba loo ogolaanin in ay hub nuclear tayageliso ama dhulkeeda lagu tayageliyo. Taa beddelkeeda caalamka ayaa waxaad moodaa in ay ku noqdeen aragtidii ahayd inaan caalamka lagu fidin wax nucleara. Iiraanna waxa ay muujinaysay inay arrintaasi taageerayso, laakiin waxyaabaha isbeddelka ku imaanaya gobolka iyo beesha caalamka ayaa bilaabay inay dib u fiiriyaan Iiraan in ay ahayd waddan si qaanuuni ah arrimihiisa, howlihiisa ganacsiga iyo howlihiisa iskaashiga u wata, waxaana laga yaabaa in ay gaartay guul diblomaasiyadeed, halka Israa'iilna ay ku khasaartay marka la fiiriyo xagga diblomaasiyadda.
Waa gartay. Marka isla arrimahan Israa'iil, dhanka dhibaatada Israa'iil kasoo gaartay dagaalka iyo guuldarada, muxuu ka yiri khabiirku?
Khasaaraha soo gaaray Israa'iil lama yareysan karo, inkastoo Israa'iil ay soo rogtay inay sheegatay inay la wareegtay hawadii Iiraan, weeraro badanna ku qaaday meelo badan oo Iiraan ka mid ah, oo Iiraan gantaaladeeda ayaa iyagana kasoo gudbay nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, waxaana lagu duqeeyey meelo muhiima oo ku yaala goobo kala duwan oo Israa'iil ku yaala intooda badan wadanka oo dhan, taasoo gaarsiisay dhimashada iyo khasaaraha Israa'iil gaaray meel aan weligeed la arag iyo dhaawaca iyo burburka. Gantaaladii loogu talagalay inay Israa'iil isaga difaacdo weerarada gantaalada ayaa dhammaaday. Wax rajo ah oo ay lahayd inay gantaaladaas dib u heshana way dhib badnayd. Dhaqaalaha Israa'iil ayaa kulligiisba burburay, waxaana muuqata in ay arrintaasna guul weyn u tahay mar kale wadanka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay kasoo baxday dagaalkan iyadoo dhaawacyo qabta, xoogaa yar khasaare a gaareen, hogaamiyaashii ciidamada iyo wax walba laga laayay, la duqeeyey. Hase haatee Jamhuuriyadda Islaamiga ma aysa burburin marka la fiiriyo weerarkii ballaarnaa iyo waxay abaabuleen ciidamada Israa'iil. Waxaadna moodaa Israa'iil inay dagaalkaasi ku guuldareysatay sida qoraalka hadalka u dhigayo.
Waayahay, ugu dambeyntii gantaalaha Iiraan iyo saameynta ay geysteen, ay ka geysteen gudaha Israa'iil ayuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa. Muxuu ka sheegay dhankaas?
Iiraan gantaaladeeda si wanaagsan oo sugan ayay bartilmaamadii ay ku talagaleen o dhan ugu dhaceen. Sawirada laga arkay ayaa araahda caalamka oo dhan iyo ra'yi caamka waxa ay noqotay in loo arkayey Iiraan inay tahay dhibane, Israa'iilna si gardaraa weerar ugu qaaday. Khiyaaraad fara badan oo ay ku aargudaysan lahayd oo ay ku aargudan kartay ayaa Iiraan jiray, oo ahaa in digniino fara badan ay ka bixinaysay, oo ay ka mid tahay in Maraykanka hadduu soo weeraray inay ka aargudanayso. Waxayna ku aargudatay inay duqeysay saldhiggii militariga ugu weynaa ee Qatar ku yaalay. Iiraan ayaa waxay muujisay awooddeeda. Trumpna waxa uu ka digay Israa'iil inay weeraro kala qaado kadib markii xabad joojintii ay bilaabatay. Iiraan ayaa waxa ay dagaalkani kasoo baxday iyadoo u muuqata in ay weli isku dubaridan tahay, xoog leedahay, wixii ay weligeed ku taami jirtay ah inay mustaqbalka ay ayada go-aan ka gaareysana waxaa muuqata inay ku socoto. Haddii si kale loo dhigo, Iiraan waxay noqotay dowlad weyn oo awood leh.
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsantahay, Maxmed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha. Waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.